Haabti.
Qoftii waa la qabtay, degdeg, war degdega hadda kuu soo diraya WhatsAppka. Booliska Kenya waa qabteen, ma garatay?
Maasha Allah.
Waa la qabtay qoftii, waa la hayaa. Haddaan kuusoo diraya caddaynta shashada
Habti, ii soo dir, ii soo dir abti. Hadda ii soo dir, ha iga degin, ha degin, ha degin, ha degin. Allahu akbar, Allahu akbar.
Cadaaladdu waa imaanaysaa cadaaladda. Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Maya.
Ilmaha yarkaa garabka la jebiyey, gabadhaad akoonka ka xirteen, wiilka maskiinka ayaa dulman.
Hadda haddii la qabtay marka way caddaatay, fiiri.
War Maxamed Daawud ii soo qabta.
Haddii la qabtay Daahir intaasuu ku fiiri.
Allahu akbar.
Daahir waa ku daayay.
Maxamed Daawud ii soo qabta.
Daahir waa ku daayay. Haddii Anfac gacanta lagu dhigay, waa ku daayay Daahir.
Maxamed Daawud ii soo qabta.
Finish.
Maxamed Daawud yaan u dejiyaa, ugaasaa hurudaan u malaynaya si toos ugaasaan cunaya.
Finish.
War Maxamed Daawud Allahu akbar.
Guul iyo gobonimo. Soomaalidu ay daba gashay.
WhatsAppka, WhatsApp.
Hayaabta hadda.
Waan usoo laaban doonaa xarigga laga sheekeynayo ee Anfac, laakiin waxaan rabaa hal arrin ah inaan ku darsado. Daari Cabdulla Cali soo ninka la yidhaahdo waa ninka maxkamadda gabadha ee imaata iska leh. Kiiskan qeyb ayuu ka leeyahay. Anfac waa gabar dhibano ah oo sheegatay in micnaha dhib loo geystay, inkastoo ay dulin ay waday. Labadaa shaksi iyo ninkii yidhaahda Daahir Roberto Caliso, ninkii yidhaahdo isna oo ah eedeysane, micnaha qofka micnaha eedda loo haysto, markii laga soo saddexda qof, gabadhan meesha saaran isaga la yidhaahdo ee inta badan arrinta gabadhan ka hadlaysa ee aan seexanaynin ee markasta live ku jirto, marna gabadhaas qaad bay cuntaa, marna jirkeeda ka dhacsata ku hayso, ayadu kiiskan halkee bay kasoo gashay? Kiis isku dhegan yahay ee dowlad iyo bilaaya dhan iyo Soomaali is haysto, ayadoo gabadhan maxaa kaga 15 ah? Haddii muuqaalkan Sagal daawanaysa, Sagale, hal arrin baan ku dhahayaa: kiiskan iyo ku saameyn shalay waa ku fududaatay. Haddii gabadhaa wax dulantay, qofka ay dulantay adi ma tihid. Anfac haddee been ay sheegto, adigu micnaha beenkaa maysan sheegin. Anfac haddii la kufsaday, qofka la kufsaday adi ma tihid. Soo ana waxaan ku dhihi lahaa waxa weeyaan inaa kiis kaga baxdo xifaalta kan dhibaato, inaad iskaga baxdo aad bay u fiican tahay. Oo waxaa sheegtay in gabadhaada la dilay. Gabadhaada sidee loo dilaynin? Gabadhaadi dhibaato adi aa samaysay baa loo dilayaa. Haddii sii socotana wiilkaadi baa loo dilayaa. Soo marka soo kuma qurux badno inaad kiiskan dhexdhexaad ka ahaato. Intaa markaan kasoo gudbo, gabadhna haatan iyo wiilashan waxay iskuu sheekeen Anfac in la xiray. Horta Anfac qof maanta raadin u baahan ma aha. Dowladda dalka Kenya hadday u baahato inay Anfac soo qabato, xitaa ma raadinayso. Ninkaa aragtay ee gabdhihii afarta ahaa Islii ku dilay yaao maalmo lagu soo qabtay, maalmo yeniis ah, wax 24 saac ka yar baa lagu soo qabtay, hal maalin wax ka yar baa lagu soo qabtay. Soo Anfac oo gabar yar ah oo TikTok isticmaasho, telephone haysato oo habeen kasta live soo gelayso, in la soo qabana micnaha miyay kula tahay? Dowladdu way og tahay, waa laga warqabaa, laakiinse sabab baa jirtaa, baaritaan baa socdaa, laiskama dayo qofka. Anfac sidai shalay u lahayd waa la kufsada weli u taagan tahay, laakiin xoogaha waxyaalo badan oo been baa jira, waxyaalo tiro badan oo qarsan oo gabadha lagu sameyna way jiraan. Mar kasta gabadhaas Soomaaliyeed cadaalada u baahan tahay, laakiinse haddana been bay sheegtay oo wax badan oo been ah ayay sheegtay. Nafsadeeday ku xadgudubtay, wiil Soomaaliyeed bay ku xadgudubtay, waalidkeeday ku xadgudubtay, shacabka Soomaaliyeed bay ku xadgudubtay, dowlad dalka Kenya ay joogtayna ay ku xadgudubtay. Soo marka dowladda ayadaa naga ina badan wax kastana ogyihiin, in laga hordhacana sida ma wanaagsana. Dadka marka TikTok joogaan ee muuqaalada qaada dhigayaan ee mar qof kasta oo si oga hadlayo, xalay wax arkayay wiil Nairobi joogo oo I think so in wiilkaas inuu apartmentyada guryaha dad kali weeyaan. Ninka asaga ah xog weyn buu ka hayaa gabadha ayada ah, micnaha qof ee dee askarta garanaya, saaxiiba la ah, taliyaasha ciidanka garanayo, ku dhex jiro waddanka wax kusoo barta weeyaan. Laakiin dhalinyarta TikTok joogaan waxay isku dayeen in ninkaa ay bahdilaan oo micnaha ninkaa ay kasoo qaadeen inuu kheyr mas'uul, wuxuu ka sheegay inay been ay tahay. Meeshan ama dalkani Kenya, si gaara caasimadda Nairobi, Soomaalida joogto waa inay iskontaroolaan. Micnaha meesha Soomaali lama joogo, Xamar lama joogo meesha oo intaa qof nin soo dilo. Waxaa arki wiil baa intuu iskuulku dhigay tago, macallinkii story soo gelin, soo dili, markaasuu guri kusoo laaban la hadlayo.
Qof baa micnaha wax dili, aroosaa loo dhigay. Markuu wax dila aroos loo dhigay, waxaa le ninkan bal dhiigiisaan buu galay, un ha loo adoa la taagan yahay in ilmo dhala bal. So marka Soomaali Maxamedey, waddankayni baan qalqal iyo dhibaato aan soo rognay kusoo rognay, haddana micnaha waddanka deris nala ah yaan dhibaateynin. Wallahi Anfac kiiska meel loo qaada laasin yahay, because mar kasta xoogaa is soo tarayo, in kasta oo waxyaalaha inta badan dadka ay soo gudbinayaan si gaar ah aalad TikTok, waxyaalaha la soo gudbin 100% wax been ah. Dadkan magac bay raadinayaan, qabiil inay caayaan bay doonayaan, xadgudubka inay sameeyaan bay doonayaan, in ama gabadha aflagaade ama wiilka aflagaadeen bay doonayaan, laakiin waxa ama waaqibka saxda jira ama waxa jira idima sheegayaan. Isagoo intaa og buu ka wareegsanayaa. Soo marka waxaa idiin sheega waxa weeyaan, Anfac waa la hayaa oo dowladda Kenya gacantay ku haysaa, laakiin Anfac ilaa haatan lama xirin. Laakiin dowladda waxay og tahay guriga ay joogtay, ay og tahay inaysan bixi karin bay og tahay. TikTokeeda waa micnaha private la geliyo la haystaa, waa been, magaca laga badshiyo, waxaas dhan waa been. TikTokeeda si aysan lacagta oga bixin ilaa laga ogaanayo sababta ay lacagta ku qaadatay, sababta waxaa ku kaliftay, cidda la gashay muuqaalka been abuurka halkay ka keentay, cidda kala qayb qaadatay iyo cidda islamarkaa dhibaataysay. Waxaa leeyahay gabadha waa la dhibaateyn jiray, sidii baa lagu waxyaala tiro badan baa la sheegay. Soo markaa ayada ilaa ay muuqaal soo dubtaa, ilaa ayada muuqaal ay soo dubtaa, dhahdaa dembigeeda ay qirata, dhahdaa sidan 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 weye, markii la wareysto wax kasta ay sheegto, markaa kadib ayay dowladda wax oga aadan ayay sameyn sida sharciga ah, nidaamka ah laguna aqaan nidaamka dowladnimo ayaa la marsiin doonaa. Oo hadday maxkamad noqoto maxkamadaasaa la saaraya, haddii wax kale soo jiraanna way soo bixi doonaan. Waxaa laga yaabaa maanta annagu sida micnaha runta u malayna si ka badan inaan wax u aragno, because maanta waddanka wuxuu ku jiraa public holiday oo ciidda ayaa laisku fasaxay, laakiin maalinta beri ah oo Talaado ah ayaa isku soo laaban doonaa. Soo wixii xog ah oo dheeraad ah arrintaa ku saabsan beri ayaa micnaha insha Allah daawan doontaan. Xogo runtii aada u qurux badan, xaqiiqada ku salaysana beri ayay soo bixi doonaan, laakiin ilaa caawa. Laakiin waxyaalaha maanta in la sheegayay waxba kama jiraan. Gabadha ayadan ah lama xirin, balse dowladda gurigay joogtay og yihiin, meeshay joogtaa la garanaya, waa lagu ilaalinaya, waa lala socdaa, daqiiq daqiiqadna waa loogu imaanaya, su'aalina waa la weydiinaya oo sirdoonka laan dambaaris dalka Kenya su'aalo weydiinaysaa. Waxaa laga weydiinaya horta muuqaalkan iyo qaab ku dhacay iyo micnaha ceebeyn dadka ay ceebeysay waxa ku kalifay waa la weydiinayaa. Sidoo kale dad tiro badan oo xitaa Nairobi joogaa kiis kula jira, gabdho tiro badan oo caan ayaa ku jira, sida micnaha xooga qaar aan ku heliyo, laakiin kama hor dhacay. Mar kasta waxaan fiirinaynaa aanan u hogaansamaynaa shuruucaha ama nidaamka dowladnimo ee islamarkaana dalka Kenya u yaala. Wixii xoga ah oo dheeraad ah oo arrintaa ama gabadha xogteeda ku saabsan maalinta beri ah ayaa si fiican u dhigi doontaan, wax kastana beri baa ogaan doontaan. Soo marka waxay idiin sheegaya saaxiib yaal, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo boqotay, si aad u daawato muuqaalada mustaqbalka aan soo wado iyo muuqaalada dambe runtii xiisaha badan, waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo biirto, aad ka mid noqotaan kumanaan kuna islamarkaana u xiran. Haddii aad u joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.